Saameynta milatariga dalka Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyey aada loo dareemay, waxaana ugu dambeeyey ciidamada Turkiga uu diray dalka Libiya iyo kuwii kasii horreeyey ee howlgalka ka fuliyey waqooyiga dalka Suuriya. Turkiga oo sidoo kale ka mid ah ciidanka gaashaanbuurta NATO, saldhig aada u ballaadhanna ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa wargeyska The Global Fire Power oo ah mid wax ka qora arrimaha milatariga caalamku waxa uu ku qiimeeyey inuu yahay ciidanka ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ka galay qiimeynta lagu sameeyey awoodda milatari ee dalalka caalamka oo gaadhaya 137 waddan, waxaana sanadkiiba la sheegay in ciidanka Turkigu ay ku baxda lacag dhan 8 bilyan oo dollara. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyey xoogga saartay maalgelinta ciidanka kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii, waxaana xukuumadda Ankara ay xidhiidh milatari la yeelatay dalalka ay ka mid yihiin Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya oo ay ku leedahay saldhigga ugu weyn ee ku yaala meel ka baxsan dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa sida uu qoray wargeyskaasi waxa uu ka awood badan yahay dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iiraan, Israa'iil, Bakistan, Australia, Canada iyo Sacuudi Carabiya, waxaanu awood ahaan ku xigaa dalka Ingiriiska. Awoodda ciidanka cirka ee dalka Turkiga. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 80 milyan oo qof ayaa dadka shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda uu wargeysku ku sheegay in ay yihiin 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska ah u dagaalgeli kara ee Turkiga ayaa jariiradu waxay ku qiyaastay inay yihiin 355,000 oo askari, halka ciidamada heegankana ama kaydka ugu jira dalkaasi ay gaadhayaan 880,000 oo qof. Turkiga ayuu isla wargeysku waxau sheegay inuu ka mid yahay 10-ka dowladood ee ugu awoodda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Turkiga lagu sheegay 1062 diyaaradood, kuwaasi oo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradoodu waxay gaadhaysaa 207, halka kuwa waxduqeeyana ay iyaguna gaadhayaan 207. Diyaaradaha xamuulka milatariga ayaa sidoo kale waxay gaadhayaan 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirkuna ay gaadhayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helicopterska ee milatariga Turkiga ayaa tiradoodu ay dhan tahay 792, waxaana 94 ka mid ahi ay yihiin kuwa wax duqeeya ee weerarada loo adeegsado. Sidoo kale Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka ka soo iibsaday gantaalaha difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo uu farsameeyey Ruushku, ahna kuwo si casriya loo farsameeyey. Awoodda ciidanka dhulka ee dalka Turkiga. Ciidanka dhulka ee milatariga Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxa ay ka galeen ciidamada ugu awoodda badan caalamka, 3200, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalka galaana ay gaadhayaan 9500 oo baabuur. Ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaano artileriga oo gaadhaya 1,120,350 oo ah hubka ay Soomaalidu u taqaano BM-ka iyo noocyo kale oo ah madaafiicda casriga, kuwaas oo iskood u dagaalgeli kara, tiradooduna ay gaadhayso 1272. Awoodda ciidanka badda ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor daaha ka rogay gujiskii ugu horreeyey ee lagu farsameeyey gudaha waddankaasi. Waxa uu sheegay in kuwo kale oo badanna ay ka shaqaynayaan sameyntooda. Ciidanka badda ee dalka Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaasi, 12 gujis, 16 maraakiibta dagaalka iyo 11 maraakiibta ka hortaga miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. Ciidamada badda ee dalka Turkiga ayaa sidoo kale leh kab loogu magacdaray Peninsula of Anatolia, kaas oo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay marka la gaadho sanadka 2022 ay si toos ah u howlgeli doonaan gujiskaasi lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Gujiskan ayaa awood u yeelan doona in uu howlgalla ka fuliyo meelo fogfog.
Sidoo kale wargeyskaasi ayaa waxa uu soo bandhigay 10-ka waddan ee ugu awoodda badan caalamka, waxaana kaalinta koowaad ku jira dalka Maraykanka, halka kaalinta labaad uu ku jiro dalka Ruushku. Kaalinta saddexaad ayaa waxaa haysta dalka Shiinaha, halka kaalinta afraadna uu haysto dalka Indiya. Shanaad waxaa fadhiya Faransiiska, lixna waxaa soo fadhiistay dalka Jabaan, halka Kuuriyada Koonfureed ay ku jirto kaalinta toddobaad. Dalka Britain ayaa isna ku jira kaalinta sideedaad, Turkiguna waxa uu ku jiraa kaalinta sagaalaad, halka ugu dambeyn dalka Jarmalku ay kaalinta 10aad ku jiraan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.